Wafdigan uu hogaaminayay madaxa ugu sarreeya xafiiska Soomaaliya ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxay kormeereen xafiiska Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, halkaasi oo kulan ay kula qaateen wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jiidow. Shirka oo ay fadhiyeen qaar ka mid ah agaasim waaxidada wasaaradda ayaa layskaga hog waraystay siday u socdaan adeegyada caafimaadka, guulihii la gaaray, caqabadaha taagan iyo sidii looga gudbi lahaa, iyadoona laisla qaatay in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ee bulshada loo hayo, sidoo kalena la tayeeyo xarumaha caafimaadka ee hadda shaqeeya ee ka howlgala degmooyinka Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi, ayaa dhankiisa si aada ugu mahadceliyey wafuudda ka socotay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waxaana uu sheegay in hay'adda wada shaqayn wanaagsan ay kala dhexayso. Kulanka oo in muddaa socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay ugu horreyn madaxa xafiiska Soomaaliya ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo si aada u faahfaahiyey ujeedada ugu weyn ee maanta ay u soo gaareen magaalada Baydhabo.
Very encouraging that we've seen the
Waxaan aada ugu faraxsannahay oo idinkugu hambalyeynayaa howlaha faraha badan aad noo sheegteen oo aad u haysaan bulshada iyo horumarada aad gaarteen. Waxaa jira caqabadooyin aada u tiro badan oo aan ognahay, kuwaas oo aan ka wada shaqayn doono sidii loogu gudbi lahaa. Waa idin hambalyeynayaa bahda Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Annagu haddii aan nahay WHO waxaan wadi doonaa oo aan sii xoojin doonaa wada shaqaynteenna. Muhiimadana waxay tahay in adeeg caafimaad oo tayaysan la gaarsiiyo bulshada.
Proud to help serve the people of Somalia, and we can commit that we will continue in that spirit of partnership. There's a lot of needs. We've talked about the priorities moving forward, and I think we have a pretty clear idea of what needs to be done in the next year or two. So thank you, Minister. And
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey wada shaqaynta wanaagsan ee hay'adda WHO ay la leedahay wasaaradda caafimaadka, isagoona sheegay in wasaaraddu ay ku dadaali doonto sidii loo xoojin lahaa wada shaqayntaasi.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo nagu soo booqday Regional Director WHO in Africa, nagu soo booqday magaalada Baydhabo xafiiska wasaaradda caafimaadka si aan isku wareysano wada shaqeynta wasaaradda caafimaadka iyo WHO. Waxaan siinay warbixintii ku saabsaneed wada shaqeyn fiican inaan leenahay tiimka WHO in Soomaaliya iyo kuwa South West nagala shaqeeyeen qeybta isbitaalka Baydhabo iyo laabka weyn oo magaalada Baydhabo oo noogu sameeyeen iyo soolarkii iyo dhismihii isbitaalka degmada Xudur. Marka aad ay u mahadsan yihiin booqashada nagu imaadeen.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.